Iyadoo muddooyinka u dambeeyay aysa soo taraysay dadka uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka, ayaa waxaa maanta olole lagaga hortagayo xanuunka shubanbiyoodka oo faraba'an ku haya guud ahaanba shacbi weynaha degan gobolada galbeedka Somaliland, olole lagaga hortagayo xanuunkaasi ka bilaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkani Awdal, kuwaasi oo ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee gobolkani Awdal iyo jaamacadaha ee gobolkani Awdal. Ololahani oo bulshada lagaga wacyigelinayay sidii loo dabarjari lahaa xanuunkaasi iyo saamaynta uu ku yeeshay guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay islamarkaana fariin wacyigelina bulshada iyo ardayda wax ka barata dugsiyada gobolkani Awdal u jeediyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, ayaa waxa uu sheegay.
Intan aad ogeydeen, bilihii ugu dambeeyey waxaa jiray gobolka iyo degmadaba xanuuno ku soo badanayey, xanuunadaasoo ay keenayso waxyaabaha loo yaqaano nadaafad darradu ama sidaan hygiene-ka u naqaano, iyada oo ayna hagaagsanayn. Taasi waxay dhalisaa dhibaatooyin fara badan oo intiina badan aad ka warqabtaan, maadaama dadkii mustaqbalka dalkan iyo dadkanba ahaa aad tihiin. Ta kale waxa weeyaan, nadaafadu waa nisfun min aliimaan, waa qayb ka mida iimaanka aynu inagu islaamnimada ku nahay, qayb ka mida weeyaan. Haddii uuna qofku ilaalin nadaafadiisana, ay noqonayso mid hadhow toola ku keeni doonta ama dhexasiisa dhibaatooyin fara badan oo xanuuna iyo wixii la halmaalo caafimaad darro keena. Cabayso, waxaad cabayso waa inuu, waxaad ku cabaysa ama aad ku cunaysa waa inuu nadiif yahay. Gacmahaaga oo runtii aad dhaqdaa, iyaga laftarkoodu lafdhabar ayay yihiin. Gacmuhu waa waxyaabaha ugu jeermiska badan marka jirkeena inta kale aan leego. 8% iyaga ayaa hoosgareeya ama qabta marka loo eego jirkeena inta kale. Haddana iyaga ayaa ah kuwa ugu badan ee innaga inagu keena xanuunada lala tacaalo ama qofku xanuunka ku dhaca, iyaga ayaa susceptible uga dhiga ama iyagaa u nugleeya. Runtii waxa weeyaan, ka wacyigelin ahaan annagu runtii waxaan inta badan aan u taaganahay ka wasaaradda caafimaad ahaan waxa weeyaan inay muhiim tahay kahortagu daaweyntiibu ka muhiimsan yahay, sababtaa qofku inta una xanuunka ku soo dhicin waxyaabaha uu karayo uu awoodayo, hadhow markuu xanuunka ku dhaco ma karayo. Markaa si aanad hadhow toole u tabardarayn, ayna awooddaada ugu koo dhicin, aan qofku wax kula qabta maayna keliga aanad waxba qabsan karin, waxaa muhiima in qofku intuuna asiibin dhibaatooyin.
Geestiisa isaguna waxaa fariintaasi la mid a bulshada u diray iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkani Awdal, Brofesor Jeke Faarax Cismaan, ayaa waxa uu sheegay.
Ujeeddaduna waxa weeyaan inaynu wada dar yeelanno ama iska wada ilaalino sidaynu ku ilaashan lahayn caafimaadkeenna. Waxaynala jooga iskuduwo caafimaadka. Kolley waad maqlayseen ama waad aragteen inay jireen xilliyada roobabka shubanbiyoodkii. Waxyaabaha shubanbiyoodka keena inay ka mid yihiin in la ilaaliyo nadaafadda. Waxaan igu boorinayaa, waxaan igu dhiirigelinayaa inaad ilaashataan qaabka loo isticmaalayo ama marka la dhahdo musqulaha iyo nadaafadeedaba, iyo inuu ardaygu mar walba ka foojignaado waxyaabaha uu isticmaalayo ama sida farxalka oo kale. Waad aragtaan Soomaalidu markay farxalka waxa u isticmaalaan. Iminka haddii guriga farxal la keenayo, weel baa gacanta looda geliya, hadhowna saabuun baa lagaga farxashaa. Nadaafaddu waa marka hore, marka dambe iyana saabuunba ku farxalan, laakiin maxaad soo taabatay, meesheed soo martay, waa inaad marka hore gacmahaaga aad.
Si kastaba haatee, cudurka shuban biyoodka oo faraba'an ku haya guud ahaanba shacabka degan deegaanada galbeedka Somaliland ayaa waxay mar walba wasaaradda caafimaadku u heelan tahay sidii looga hortegi lahaa xanuunkaasi iyo saamaynta uu ku yeeshay shacbiga.